Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Dowladda Soomaaliya ayaa u hanjabtay Imaaraadka Carabta, waxayna sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto. Sidoo kalena dowladdu waxay u hanjabtay dhinaca Somaliland iyo Jubbaland oo ay hogaamiyaasheedu ku eedeysay inay xadgudub sameeyeen. Dowladda Soomaaliya ma leedahay Imaaraadka awood ay kaga hortagto? Waxaan muuqaalkan ku dul istaagaynaa sidii hangoolka uu isaga qabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Imaaraadka dalkan uu uga ilaaliyey, iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Imaaraadka sida uu ugu habsaday guud ahaanba dalka. Soo dhawaada. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Febraayo 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Imaaraadka Carabta waa musiibo weyn oo dunida Islaamka lagu soo daayey. Meelo badan oo dhiig uu ku daadanayana Imaaraadka ayaa ka mas-uul ah, iyadoo meelo kale oo hadda laga cabsi qabo in burbur uu ka dhaco oo wadamo Islaam iyo kuwa aan Islaam ahaynba isugu jira Imaaraadka uu sabab u yahay. Maantadan waxaa dhiig uu ku daadanayaa Yeman, waxaa dhiig uu ku daadanayaa Soomaaliya, waxaa dhiig uu ku daadanayaa Suudaan, waxaa dhiig uu ku daadanayaa Libiya, waxaa dhiig uu ku daadanayaa Suuriya iyo meelo kale oo ka mid ah. Waxaana u sabab ah, ayaa la yidhi, Imaaraadka Carabta. Imaaraadka meel kasta oo ay dantooda ka waayaan waxay u samaystaan ciidan calooshood u shaqaystayaal ah, kuwaasi oo arbushaad sameeya, dalka ay joogaanna qalqalgeliya, si ay danta Imaaraadka u fuliyaan oo keliya ay arrintan u sameynayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa u hanjabtay Imaaraadka Carabta, sheegtayna inay wax ka qabanayso xadgudubyo toosa oo qaawan oo ay ku sameynayso madax banaanida iyo siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, ayaa waraysi uu siiyey VOA-da wuxuu ku sheegay in qaladaad badan ay jiraan oo xagga Imaaraadka ka imaanaya, islamarkaana ay doonayso dowladda Soomaaliya tallaabo inay qaado. Waxaa wax laga weydiiyey safarkii maqaamkiisa uu sareeyey ee maalmo ka hor uu Imaaraadka Carabta ku tegay, shirna uga qayb galay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana uu sheegay in Somaliland ay tahay maamul goboleed la mid ah maamul goboleedyada kale ee dalka, maamulada kale ee dalkana ay tagaan Imaaraadka iyo meelo kale oo dunida ka mid ah. Arrintaasna dowladda Soomaaliya ay doonayso inay wax ka qabato, isaga oo sheegay in Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya oo aan raalli ka ahayn uu tegay Nairobi, dalalka xadgudubyada ku sameeyana in ay wax ka qabanayso dowladda Soomaaliya ayuu ku hanjabay. Ma xiriirka ayaa loo jari doonaa Imaaraadka? Ma mas-uulkii tago ayaa la qaban doonaa oo la xiri doonaa? Ma dhibaato kale ayay sameyn doontaa dowladda Soomaaliya? Cid taqaana ma laha, laakiin waxaa muuqata in dowladda Federaalka Soomaaliya ay u hanjabayso gaar ahaan Somaliland iyo Jubbaland oo hogaamiyaasheedu ay Imaaraadka iyo Kenya tageen. Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo loo diiday in uu ka dhoofo garoonka Kismaayo oo laga xiray duulimaadkii isku xireeyey Kismaayo iyo Nairobi, waxa uu tegay Nairobi. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, si maqaamkiisa sareeyo ayaa loogu soo dhaweeyey Imaaraadka safarkii ugu horreeyey, wuxuuna ka qayb galay shir maqaamkiisu sareeyo, iyada oo uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ugu miisaanka cuslaa ee khudbadaha ka jeediyey. Dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha dibadda, dadka aadka u dhaliila waxay aaminsan yihiin in dowladda Soomaaliya dhammaanba wasaaradaheedu ay yihiin yaa waxna siiya. Imaaraadka haddii uu maanta $50,000 siiyo dowladda Soomaaliya, dowladdu waxay ku qasban tahay in Imaaraadka wax uu rabo si fudud loogu fuliyo. Dhowaan dowladda Soomaaliya xeradii Generaal Gordon, oo ah jenaraal Soomaaliyeed oo usoo halgamay dalka, magaciisa waa laga tirtiray, waxaana lagu bedelay nin Imaaraati ah, taasi oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan la yaab ku noqotay, iyadoo dowladda Soomaaliya haddana ay shacabka ka gadayso Imaaraadka ayaan meel iska saaraynaa oo faragelin ayuu nagu hayaa. Imaaraadka oo keliya ma aha, dowlado kale ayuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi in iyaguna ay qaab khaldan ula dhaqmaan dowladda Federaalka Soomaaliya, iyaguna ay wax ka qaban doonaan. Soomaaliya waxaa ku loolamaya awoodo waaweyn. Etoobiya iyo Turkiga, waa Etoobiya iyo weliba Masar way isku haystaan, Turkiga iyo Qatar way isku haystaan, Maraykan iyo Ingiriis way isku haystaan, iyo waddamo kale oo kuwa Khaliijka u badan oo iyaguna dana dhaqaale iyo kuwa siyaasadeedba ay uga xiran yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxaan ka baranay sidii uu la dagaalamay Imaaraadka Carabta madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markii uu yimid hangool adag isaga qabtay Imaaraadka?
5 sano 3 bilood iyo 15 habeen oo xafiiska uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Imaaraadka waa laga mamnuucay gudaha dalka, xitaa dadka la shaqeeyo ayaa la weerarayay. Sababtuna waxay tahay, ayaa la yiri, in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu fahamsanaa khatarta Imaaraadka iyo cadowtinimada uu Soomaaliya u hayo. Dad badan oo xilligaasi ku diidanaa Farmaajo la dagaalankii Imaaraadka uu kula jiray ayaa maanta qiraya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa nin saxan, islamarkaana Imaaraadka inuu la dagaalamo ay sax ahayd, islamarkaana uu aaminsan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii Imaaraad dalka laga qabto in horumar la gaarayo. Imaaraadka xitaa iska daa wax walba, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu xiray xarumo caafimaad oo ay ku lahaayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, inkastoo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib loo furay. Imaaraadka Carabta Soomaaliya oo keliya cadow kuma aha ee wadamada dhiigga uu ku daadinayo danihiisa ayuu ka dhex weeyey, iyaguna cadow ayuu ku yahay. Midmadow siyaasadeed ayaa soo kala dhex galay Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya tan iyo markii saraakiisha looga laayay gudaha magaalada Muqdisho xero ciidan oo ku taala, islamarkaana Imaaraadka Carabta ay arrintaasi aada uga caroodeen. Askari ka tirsanaa ciidanka dowladda ayaana howlgalkaas fuliyey, saraakiil kale oo Soomaaliyeed ayaana lala dilay oo lala dhaawacay, waana tan keentay in xeradii Generaal Gordon magaca Generaal Gordon laga bedelo oo nin Imaaraati ah looga bixiyo si loogu qanciyo Imaaraadka Carabta in lala xanuunsanayo. Haddaba daawadayaal, Imaaraadka Carabta waxa uu xiriir la leeyahay dhammaan maamul goboleedyada dalka. Maamul kastana madaxweynihiisa waxa uu dhex fadhiyaa Imaaraadka Carabta. Haddii uusan bishan aadin, bisha kale waa uu aadaa. Caruurtooda ayaa halkaas u degan, guryo ayaa laga siiyey, wax allaala waxa ay rabaanna way u fuliyaan Imaaraadka Carabta, iyadoo cid ka hadli karta haba yaraatee aysan jirin. Nidaamkan federaalka Soomaaliya ayaaba ah nidaam iska hor imaanaya, awoodo kala gaar ahna siinaya federaalka iyo weliba maamul goboleedyada. Laakiin sidaas oo ay tahay, Imaaraadka Carabta marka aad sii fiiriso waxa ay ka shaqaynayaan in Soomaaliya gobol gobol ay u kala go'do, in Soomaaliya ay iyagu meelaha nacfiga leh gacanta ku dhigaan, sida dekedaha, ayraboorada iyo meelaha kaleoo la midka ah. In Imaaraadka ay aada hadda ugu caraysan yihiin dowladda Soomaaliya, annaga maxaa naloo siin waayey mashruuca shidaal qodista, Turkiga maxaa laga doonay iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, iyo wasiiro kaleba dhowr jeer ayay tageen Imaaraadka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowr jeer tagay sidoo kale Imaaraadka, laakiin Imaaraadka Carabta ayaa kasii jeestay dowladda Soomaaliya kadib markii uu ku eedeeyey ballamo badan oo dowladda uu la galay inay uga baxeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqataa tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in kala fogaanshihii ugu dheeraa ay kala fogaadeen iyaga iyo Imaaraadka, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay beddelka Imaaraadka ka dhigatay Turkiga, Eritrea iyo wadamo kaloo lamid ah oo xilligan ay u aragto in baahida jirta ay wax ka saari karaan ama wax ka qaban karaan. Imaaraadka ciidanka uu tababaray waxaa ka mid ah bolice military oo mar sii horeysay la xaqiijiyey in mushaaraadka ay ka jarteen kadib markii askarta iyo saraakiisha looga laayay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaana hadda dabirta, iyadoo safaradii ugu dambeeyey guddoomiyaha golaha shacabka, taliyaha NISA, madaxweynaha Soomaaliya ay ku tageen Abu Dhabi lagu xaqiijiyey in arrintan ay qayb ka ahayd xalkeeda, laakiin Imaaraadka ay ka dhaga adeegeen. Haddaba aan kula tahay in dowladda Soomaaliya ay isku taagi karto Imaaraadka Carabta oo ay runta u sheegi karto kana dalban karto in madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusan soo faragelin karin Imaaraadka wax kasta oo dhaca? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad noogu reebi kartaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.